Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada cashirka sideedaad ee kamid ah taxanaha courska C# programming language. Casharkan waxaynu casharka hore kasoo hadalnay waa maxay programming languages, oo ah luuqadaha la isticmaalo sida maxaan ku raday la isticmaalo si maxaa la yidhahdayey loo sameeyo barnaamij. Marka luuqadahaas way tiro badan yihiin. C# tana kamida, C baa kamida, C++ baa kamida, Java kamida, Fortran baa kamida, Pascal. Aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, boqolaal bay gaaraya. Marka programming languageskaas marka waxa weeyaan waa luuqada uu u baahan yahay qofka programmerka. Waxaa muhiimad waa in la sameeyo program. Program qofka sameynayana waa maxay? Waa programmer. Marka samaynta uu sameynayana waa programming, waxa uu isticmaalayana marka waa programming language weeyaan. Intaa waxaan filayaa inay caddahay oo aad soo fahantay. Okay, levels. Marka waxaan ka hadlaynaa marka luuqadaha waxaa loo qaybiyaa, levelada loo qaybiyaa. Okay, but levelska luuqadaha loo qaybiyo aynu fiirino. And programming language has three levels. Saddex level baa loo qaybiyaa. Levelka ugu hooseeya waxaa la yidhahdaa machine language, levelka xiga waxaa la yidhahdaa assembly language, levelka ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa high level language. Bal marka saddexdaas baa loo qaybiya. Mararka qaarkood assembly languageka ayaa waxaa lagu daraa machine language, kadibna labaa loo qaybiya, low level iyo high levelna waa loo qaybiyaa. Qaabkan saddexdana waad ku arkaysaa intuba buugta waad ku arkaysaa. Aynu ka filowno bal levelka koowaad ee machine language. Okay, machine language waa maxay? Machine language is the only language understood by the computers. Waa luuqadda keliya ee ay fahmaan, maxaa la yidhahdaa, ay fahmaan computerku. Waayo computerka luuqadda aynu ku hadlano ma fahmayo. Waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdaa translator, waa in la turjumo weeyaan. Computerku waxa uu fahmo oo keliya waa hal luuqad. Magacyo badan bay leedahay. Machine language waa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa machine code waa la yidhahdaa, binary waa la yidhahdaa, computer language waa la yidhahdaa, computer code waa magacyo badan buu leeyahay. Waxaan magacyada inta badan ugu caansanaa waa machine codekaas, machine languageka, binaryga, saas oo kale. Marka waa luuqadda keliya uu fahmo, maxaa la yidhahdaa, computerku fahmo. While easily understood by the computers, maadaama ay aada ugu fota inuu computerku fahmo marka oo ay tahay luuqad uu computerku fahmo keliya, machine languageska marka are almost impossible for human to use. Bini-aadanku inay fahmaan marka suurtagal maaha ama ay isticmaalaan, because they consist of entirely numbers. Nambaray ka kooban tahay. Weliba nambaro badan ma aha. Nambarada ay ka kooban tahay waxa weeyaan waa zeros iyo ones weeyaan. One iyo zero unbay ka kooban tahay. Okay, imagine adiga luuqad one iyo zero. Waxaa dhici karta Soomaaliga oo kale, luuqadan hadda Soomaaliga bilmatal markaad ku hadlayso waxay ka kooban tahay alphabetay ka kooban tahay, leeda ba ilaa ya oo kale. Okay, Englishka oo kale ilaa Z waa alpha, maxaan ku rahdaa, xuruuf bay ka kooban. Xuruuftaasoo la isku geegeeya baa luuqadda laga sameeya. Laakiin ka waran luuqad ka kooban one iyo zero? Marka horta waa nambaro oo dee nambaro laisku geeyey luuqad ma noqdaan, lasku maxaa leeyahay, laguma hadli karo. Marka labaad waxa weeyaan waa dee nambaro badanba maaha, waa one iyo zero. Computerku waxa uu fahmo, luuqadda uu fahmo oo keliya waxa weeyaan waa one iyo zero oo ah, maxaa la yidhahday, waa luuqadda computerku fahmo. Waxaa la yidhahdaa luuqadan ka hadlayno wey machine codeka. Qofka programmerska marka therefore use either high level language, programming language or assembly. Qofka marka code uu sameynaya marka luuqadda saddex baan u qaybinay: machine language iyo assembly language iyo high level language. High level language-ka ugu badan. Qofku marka programmerka waa ama inuu high level language isticmaalo ama assembly. Weliba assembly language waxay ahayd luuqadii hore ee stage ka dambeeyay. Luuqada waxay kasoo bilaabay machine language-ka, waxaa ku xigay assembly language, high level language-ka ku high level language-kaas inta badan dadku hadda ay isticmaalaan. Assembly language-ka cid badan hadda ma isticmaasho. Laakiin qofku marka, qofka programmerka ee codeka ama barnaamijka sameynayo ma fahmi karo, ma isticmaali karo machine language, ma isticmaali karo. Waa inuu isticmaalo high level language kasta, C# oo kale, Java oo kale, C++, C oo kale. Luuqadaha waa inuu isticmaalo. Kadibna hadhow marka waa la turjumaya. Marka machine language consists entirely numbers. Kulli wuxuu ka kooban yahay maxay? Sayn hore u sheegnay, number ayuu ka kooban yahay oo ah zeros iyo ones. One iyo zerogaas amba soo laalaabanaya ee maxaa la soo laalaabanaya. Aynu fiirino tusaale ka mid a machine language-ka ama binary-ga. Below is the example of machine language ama binary and of for the text "hello world". Textiga "hello world" and waa qoraal, waa xuruuf, machine language maaha.
Waxaynu computerku wuxuu fahmaa oo keliya maxay? Machine language oo ka kooban zeros iyo one. Wax kasta oo computerka lagu qoro, nambarada caadiga ah noqdeen ee decimalka sida 0 ilaa 9-ka oo kale, 1 2 3 5 6 ilaa saas oo kale ilaa 9-ka oo kale, nambarada decimalka isticmaal ha noqdo ama xuruuftan caadiga ee alifbeetada ha noqdo, wax kastoo computerka lagu qodo waa in la turjumo oo loo turjumo. Tusaale, imika waxaa la turjumay computerka "hello world", ergaasaa lagu qoray. Ereygan computerku ma fahmayo, laakiin waa in la turjumo oo loo turjumo luuqadda uu computerku fahmayo. Luuqadda computerku fahmayo markii loo turjumo waxay noqonaysaa intaasay soo baxaysaa. Ereyga "hello world" markii la turjumay ma akhriyaa and 0 1 0 0 1 0 0 0 0 1 1 1 0 0 1 all the way ilaa meesha u dambeysa, intaasay noqonaysaa. Marka luuqadda uu fahmo oo keliya waa luuqadaas weeye. Computerka luuqadda uu fahmo waa one iyo zero unbay ka kooban tahay. One iyo zerogaas unbaa soo laalaabanaya basically. Okay, waxaan filaya marka machine language inaad fahantay. Waa levelka ugu hooseeya ee programming languageka, waana luuqadda uu computerku keliya uu fahmo, aan cid kale aysan isticmaalin. Levelka ku xiga waxa weeyaan assembly language. Assembly language waxa weeyaan, haddaan dib ugu noqono, machine language consist wuxuu ka koobnaa entirely of numbers, number keliyu ka koobnaa, one iyo zero sidaad arkaysay, wax kale kuma jirin, and are almost impossible for a human to read and write. Bini aadamku marka inay akhriyaan oo ay fahmaan isticmaalaanna way adag tahay marka. Okay, iminka marka waxaa la isticmaalaya marka this is the time marka ay timi marka assembly language. Marka assembly language marka waa levelka ku xigay. Waxaa loo sameeyey in la isfahansiiyo computerka iyo bini aadamka. Okay, taa machine language computerka keliya fahmaya waan garanay, laakiin ma heli karnaa luuqad kale oo uu maaragtay, maxaa la yidhahday, uu fahmi karayo bini aadamka oo computerka lagula hadli karayo? Marka iyadu wax badan kagama dubin, waxay soo kordhisay assembly languages have the same structure, isku mid weeye sida binary oo kale ama machine language, and set of commands as a machine language, sida machine language isku amarana way isticmaashaa, but laakiin they enable, waxay u ogolaanaysaa programmerka to use name instead of numbers. Waxay iyadu soo kordhisay marka oo ku soo dartay names. Tii hore waxay isticmaalaysay completely numbers keliya isticmaal, machine language waa number keliya, laakiin assembly language markay timi and numberski ayaa waxay ku dartay markan iyo marka waxay isticmaashaa names bay isticmaashaa, marka magacyo isticmaashaa lasoo koobiyo oo amaraa sida add oo kale and reg oo register u taagan oo kale, saas oo kale, sub oo subtract u taagan, ereyo nooca, magacyo noocaas oo amaraa ayay inta badan ayay isticmaali jirto ama isticmaashaa. Each type of CPU, marka CPU kasta ama computer kasta, has its own machine language and assembly language. Machine language-ka computerkan ama assembly language computerkan iyo computerka kale way kala duwan yihiin. So assembly language program written for one type of CPU won't run on the another. Marka assembly language-ka lagu qoray hal computer ama hal CPU, CPU-ga keliya ee computerka CPU-gaas uu ku xiran yahay keliya ayay ku shaqaynaysaa ama fahmaya, ama computerada kale way adag tahay marka inay ku shaqayso. Waxaan filayaa qodobkaas in ina uu cad yahay. Ka u dambeysa waa high level language. High level language marka is a programming language. High level language waa luuqadaha programming language sida C oo kale, Fortran oo kale, Pascal oo kale, C++ oo kale, Java oo kale, C#, etc wixii lamid a. Programming language maxay kaga duwan yihiin marka? That enables a programming language kaasoo enables a programmer, u suurtagelinaysa ma u ogolanaysa qofka programmerka ama sameeyaha barnaamijka, to write a program, inuu programyo qoro, that are more or less independent to a particular type of computer. Hadda maxaynu soo sheegnay, waxaan soo aragnay markaan ka hadlaynay assembly language, koodhka assembly language hal computer lagu shaqeeyo, lagu qoro, computerka kaliya ayuu ku shaqeynaya, leanna CPU gaas kaliya ayuu fahmaya, CPU kale ma fahmayo. Laakiin high level language way ka duwan yihiin. Koodhka lagu qoro ama barnaamijka computerka lagu qoro waxa weeyaan computer kasta uu ku shaqeynaya. Kasoo qaad haddaad fiiriso Wordkan imika casharka hore aan fiirinaynay, maxaa la yidhahda, Excelka oo kale, barnaamijyada caadiga Windowska imika isticmaalo, qof kasta isticmaalo garanayo, dee computer kaliya kuma xirna, wuxuu ku shaqeynayaa any computer ama any computer uu ku shaqeynayo. Maadaama computer kasta uu ku shaqeynayo, waxaa lagu qoray high level language. Marka assembly language haddii lagu qori lahaa, marka hal computer unbuu ku shaqeyn lahaa. Such languages marka are considered a high level language. Luuqadahan ayaa marka wax loo yaqaana ama loo tixgelin inay yihiin high level because they are closer to a human language, waxay aada ugu dhow yihiin maxay? Luuqadda bini aadamku fahmo, and farther from machine language, machine language-kana aad ayay maxay uga fog yihiin.
Haddaynu soo koobno, maxaan ku radaa, saddexdii language, machine language consist of only numbers, wuxuu ka kooban yahay keliya numbers ayay isticmaashaa. Waxa la yidhaha assembly language, iyadu waxay isticmaashaa numbero iyo magacyo ayay isticmaashaa. High level language waxay isticmaashaa English statements, oo ah luuqad sida Englishka oo kale. Adiga markaa ka hadlayso hadda selection statement, waxaa oranaysaa if, kabacdina do this, else then do this. Waa Englishka caadiga, luuqada Englishka statementska ay isticmaal, just structureka loo qorayo, writingka loo qorayo unbay, maxaa la yihahdaa, ka duwan tahay. Marka and levelska marka la yihahdo programming languageka, saddexdaasa loo qaybiya. Saan hore u sheegnayna, marka qaarkood assembly languageka ayaa waxaa lagu daraa machine languageka, oo waxaa la yidhaahdaa low level iyo high level language. Marna saddex baa loo qaybay: machine language, assembly languages iyo high level languages. Waxaan filaynaa cashirka fahantay. Waa inoo iyo cashirka xiga. Mahadsanid.